War degdeg ah oo uu soo saaray Command Postiga ciidamada difaaca Tigreega ayaa waxay ku sheegeen in afartii beri ee u dambeysay ciidamada militariga Abiy ku soo qaadeen dagaallo cod iyo dhul ah iyo ciidamo carakawa ah oo ay soo geliyeen gudaha deegaanka Axmaarada, si ciidamada Tigreega looga saaro gudaha deegaanka Axmaarada dibna loogu celiyo deegaankoodii, iyagoo bay dhaheen ciidamada Abiy isticmaalayeen diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo hubka noocyadiisa culus. Balse ciidamada difaaca Tigreega oo diyaargarow ballaadhan kasii sameeyey ay xaqiijiyeen inay si kalsooni leh u baabi'iyeen oo burbur iyo jab aan kasoo kabasho lahayn u geysteen dhammaan ciidamadii lugta ahaa iyo gaadiidadii dagaalka ee ay ku qalabaysnaayeen ciidamada isku dhafka ah ee Abiyi, oo markan bay dhaheen xataa lumiyey is-aaminkii dhexdooda ahaa, maadaama oo ay arkeen cashiradii cajiibka ahaa ee ciidamada difaaca Tigreegu u dhigeen ciidamadii iyaga ka horreeyey ee tayo iyo tiraba kaga sarreeyey, raadadka wadiiqooyinkii la mariyeyna ay qoyan yihiin. War-saxaafadeedkan uu soo saaray Command Postiga ciidamada difaaca Tigreega ayaa xaqiijiyey inay diyaaradaha dagaalku waxyeeleeyeen shacabka Axmaarada ee ku nool magaalooyinka Maarsa, Wagaltena, Wagarsa iyo laba magaalo oo deegaanka Canfarta ka mid ah, balse aysan marnaba diyaaradahan dagaalku gelin hawada deegaanka Tigray, cabsi ay ka qabaan in ciidamada difaaca Tigreegu dhulka keenaan. Ujeedka duulaankan xooggan ee ciidamada Abiye ku qaadeen Tigreega ayuu Command Postiga ciidamada difaaca Tigreegu ku sheegay inay uga gol leeyihiin waan joognaa iyo dagaal baan wadnaa, waana sababta bay dhaheen ay guulo aan waxba ka jirin oo cadaymo la'aan ah u sheegtaan mar kasta oo ay duulaan qaadaan, iyagoo xaqiiqiyan og inay jabeen, laakiin calool adkaysiinaya hadhaaga ciidamadoodii aan si walba u wiiqnay. Oo runtii hadallada malayacniga ah ee hogaaminta BB iyo Birhanu Jula aysan marnaba dhiirigelin u noqonaynin, waayo garoonka cayaaraha dagaalku ka socdaan xataa daawadayaal kama aha ayay dhaheen. Ciidamada ay soo direenna marka ay hadaladooda maqlaan way ku caaroonayaan, oo xaqiiqada meesha taalla iyo waxa ay ku hadlayaan waa cir iyo dhul. Waxaabad moodaabay dhaheen inaysan hogaaminta BB ee dalka iyo hogaaminta ciidankoodu xataa Afrikaba joogin. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo afmeeray ammaan xooggan oo la huwiyey ciidamada difaaca Tigreega iyo hambalyo ballaadhan oo loo diray guud ahaan shacabka Tigray ee dal iyo dibad, iyagoo si gaar ah ciidamada difaaca Tigreega loogu booriyey horu socod mooye inaysan marnaba dib u noqosho jirin, geediga guusha shacabweynaha Itoobiyana iyaga ku xidhan yahay maanta.